Bismi illah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wabacd. Salaatu lleyl, habeenkii oo la tukado, waa waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka muslimka uu sameyn karo, siiba Ramadaanka. Nabiga sallam, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Qofkii Ramadaan istaaga oo Ilaahay dartii u istaaga, iimaanan waxtisaaban, ka rajeynaya Alle subxaana wa tacaala khayr iyo ajar, dembigiisoo dhan baa la dhaafaa. Taraawiixda sidaas ayaan u tukanaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan sidoo kale qofkii taraawiixda la tukado imaamka, salaatuleilka la tukado imaamka ilaa uu ka baxo, ilaa uu u dhammaystiro, wuxuu la mid yahay qof habeenkao dhan tukanayay. Tahajudka maxaa la yidhahdaa? Tahajudka waa min alhujuudi wey wa tarku nnowm, qofka inuu hurdada ka tago. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Habeenkii uu Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qaar ka mid ah hurdada ka tag oo Ilaahay dartii u istaag. Markaad istaagaysa Ilaahay dartii waa tukan kartaa. Su-aalo badan baa soo aroorayo oo ah dadku waxay leeyihiin: see u tukanaa tahajudku? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, salaatu leyli sidee u tukadaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Mathna mathna, labo labo tuko. Fain khashita subx fa awtir." Haddii aad ka baqato subaxa inuu kugu soo galo, hal rakaclo imawo witri ah. Macnuhu waxa weye habeenkii salaada salaatuleylka laba laba u tukanaysaa, witri baa kusoo koobaysaa. Saddex haddaad tukato waa adna alkamaal waxa loo yaqaano, yacni meesha ugu hooseyso waa saddex inaad tukato, ama shan aad ka dhigto, ama toddobo, ama waxa weye sagaal, ama 11. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi 11 buu aada u tukan jiray. Waxaa sidoo kale soo arooray in nebiga uu tukan jiray 13 inuu tukan jiray. Waxaa sidoo kale soo arooray fi bacdi alalfaad inuu tukan jiray 15 inuu tukan jiray. Almuhim, ikhtilaaf alcadad waxay tusinaysaa in cadadka uu maqsuudka uusan ahayn oo qofka intuu rabo wuu tukan karaa, laakiin in khushuucaada uu joogo oo aad tukato salaad fiican. Salaatu leyli mathna mathna, laba laba weeye, witri baa kusoo koobaysaa. Haddii laisku xiro kawaran ama la xariiriyo? Way ka sugnaatay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sagaal rakacdood inuu xariiriyey. Mar qofku wuu xariirin karaa, laakiin waxaa fiican in laba laba uu tukaday, sida nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu saxaabiga amray. Gurigaada waad ku tukan kartaa, laba laba u tuko, kadibna witr kusoo koob. Haddii aad awood u hayso, toddoba tuko ama shan ama 11 tuko, intii aad awooddo mar kastaba tuko. Alle subxaana wa tacaala ha ku barakeeye. Habeenadan habeenka Leylatulqadri baa ku jiro, in lasoo kaco oo la tukado. Tuko. Haddii aad daasho, waxa weye adkaarta la imow. Haddii aad daasho, Qur-aan akhri. Haddii waxa waaye marka la gaaro subax uu soo dhow yahay, istikfaarta la imow. Yacni mar kastaba xoogaa waxa weye isbedel si aad nashaad u hesho. Xoogaa mar seexo, marna tuko, marna waxa weeye Qur-aan akhriso, marna adkaar la imow, marna ducayso, marna istikfaarta la imow. Intaba isku dar. Ilaah naga aqbalo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.